Waran xanuunka dilaaga ee kansarka ka xun, Ilaahay dadka kansarka qaba Allah ka caafiyo, ee aidiska ka xun, ee cudur walba oo qof ku dhaca ka xun, waa maxay? Waa ghafla, waa qofkoo moogaada wey. Hal ma ogsoontiin? Maxaan isweydiiyaa hadda, masaajidda dad baa safka hore aan laga waayin. Haddii adduunyo lagu bixinayo, waxaan is lahay dadkaas safka hore ma helan, kuwa adduunyada ku mashquulsan baa ka buuxin lahaa, isagoo xagga dambe ku tukan lahaa. Oo hadda adiga kula muhiim noqoto un waxaad cuni lahayd iyo meeshaad seexan lahayd faqad, oo waxaad u nooshahay iyo meeshaad tegi doonto midna. Midda kale, ma arsaaqadan Alla ku siin baad cunaysaa adigu? Lidaalika khafladu maxay ku kala duwan yihiin khaflada iyo nisyaanku? Yani ma alfarq bayna alghafla wanisyaan? Khaflada waa qofka oo kas wixii uga taga wey. Culimadu waxay dhahen khafladu waxa weeyaan mutaabacatu nafsi calaa maa tashtahiih, waa naftoo iska raaraacda waxay doonto, wixii ay ogeydna kas uga tagta. Waqiila waxaa la yidhi ibtaalu lwaqti bilbataala, waa qofka oo maaragtay si malayacni isaga noolaada, waktiga lumiya. Marka alghaflatu waa tarkun biikhtiyaari alghaafil, kan wax moog oo kas uga tegay wey. Marka waa qofka oo aakharadii kas uga taga, waxyigii yimid kas uga taga, jannadii shaqadeedii kas uga taga, oo ku mashquula wax Ilaahay u damaano qaaday oo kale ku mashquula. Taa weeyaan nisyaanku. Laakiin fa huwa tarkun bigayri ikhtiyaar, waa qofka oo ka taga shaygii laakiin ikhtiyaar la'aan uu iloobay. Salaaddii uu iloobo kale dembi ma laha, kas buu uga tegey oo u dayaco, business buu ku mashquulsanaayo, contract kale seexay, dembi weyn buu leeyahay. Marka cudur ku dhaca khaflada, cudur ku dhaca qalbiga oo khafle ka xun haba yaraatee ma jiro. Waxaa aad isweydiinayaa, beri dhaweed waddan baan tegey, waddankaa dad badan oo Soomaaliyeed baa joogay. Waxay u yimaadeen wada xanuun, wada xanuun bay yimaadeen. Isbitaalaadka dhammaanteed waxay u dhisan yihiin waa physical, yani waa xanuunka jidhka ku dhaca bay u dhisan yihiin dhammaantood. Ka waran xanuunka dilaaga ee kansarka ka xun, Ilaahay dadka kansarka qaba Allah ka caafiyo, ee aidiska ka xun, ee cudur walba oo qof ku dhaca ka xun, waa maxay? Waa ghafla, waa qofkoo moogaada wey oo xanuunsanaya. Markaa waxaan la yaab leh, dadku ninka kansar ku dhaca waxaa la odhanaya xanuunsanaya. Ghafla qofkay ku dhacday oo ka xun kansarkana waxaa la leeyahay caafimaad qabaa. Iska warran, waan caafimaad qabaa. Wallahi anaan caafimaad qabin. Yaa kugu dhaca caafimaad qabta? Miskiin, cudurkii u xumaa baad qabta. Waxaa cajaa'iba, waxaa laga yaabaa qof muslina in la helo maanta, haddii Hargeysada imika la dhex qaado, in la helo maanta oo Qur'aanka bilo bal sanada aan akhrin, waa suuragal in lasoo helo. Ninkaasi ma meyit baa mise waa xay? Waxa mashquuliyey ee kalaamu rabbi alcaalamiin, shayga keliya oo makhluuq aan ahayn ee kown ka yaallay waa Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala. Shayga mashquuliyey ee halmaansiiyey ee moognaanta intaa le ku riday waa maxay? Ee maarata jeedii waa dunuub iyo maarata qalbigii oo dahaarmo wey. Oo Nabigu sala allah alay slam, ina alcabda idaa adnaba danban nukata calaa qalbihi nuktata sawdaa buy. Hadduu qofku uu dembaabo, dhibic bar madow baa qalbigiisa ku dhigmaysa. Bartaa madow hadday ku dhiganto, waxa weeyaan qalbigu fain zaadat zaadat, fain zaada zaadat xataa tacluwa qalba. Haddii uu kordhiyo, way kordhaysaa barta madoobi ilaa qalbiga ay wada dahaadho. Marka qofka wuxuu noqonaya qof markaa aan waxba, wax allaali wuxuu kala garanaya ma jiro, oo mugdi ku nool. Lidalika ba Ilahay wuxuu akhriyey, Nabigu sal lla slam wuxuu akhriyey, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun ayuu akhriyey Nabigu sala allahu alay slam. Waa cajiib runtii. Marka nin khafla ku jira oo Qur'aan aan akhrin, shay walba oo Ilahay jeceliya laga xidhay, maaragtay, inuu idhahdo waan caafimaad qabaa, runtii waa balaayo weeyaan, waa balaayo. Lidalika nabigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalam, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca caleyh. Qofka mu'minkii dembi yar buu samaynaya, dunuubtiisa wuxuu arkaa sidii buur weyn isagoo hoos fadhiya oo buurta ay kusoo dumaysa oo kale. Dembi yar buu gelaya, seexan maayo qofka mu'minka, waa qofka qalbigiisu nool yahay. Ka qalbigiisu meyidka ee dhintayna muxuu samaynaya isagu? Waina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi hakada. Waxaad moodaa daksi yaroo sidaa uu horumaray oo kale. Been buu sheegaya, wuu iska qoslaya. Dadkuu xamanaya, wuu iska qoslaya. Salaadu ka seexanaya, wuu iska qoslaya. Muruga iyo tiiraanya ma hayso. Qur-aanka ma akhriya, waa iska qoslaya. Waan caafimaad qabaa buu leeyahay. Runtii waa musiiba wey alghaflatu can dikri illahi. Ghafladu waa cudur bini aadamka ku dhaca ka ugu xun wey. Lidaalika ambiyada waxaa loo soo diray waxaabay ahayd ba dadkan ghaflada laga toosiyo. Waxaanu kuu dirnay qoom baanu kuu dirnay, waxaanu Nebi Maxamed kuu dirnay qoom si aad ugu digto maa undira aabaa'ahum, aan aabayaasha loo digin oo khafle ku jira, wixii loo abuuray moog. Runtii waxaa la yaab leh, Gaalada maanta dunida joogtaay waxay raadinayaan waxaynu gacanta ku hayno, waxay ka ashkatoonayaanna waa khafladan, yani waxay moog yihiin, waxay garan la'yihin wixii loo abuuray ayay garan la'yihin. Ninka la dhahdo Sir Peter Medawar wuxuu Nobel Prize ka haystaa Oxford in science, physics khaasatan. Dabeetana wuxuu leeyahay science-kaygu iyo culuum almaadiya aan bartay iyo aqoontayda maadiga jahawareerna waan ka qaaday, waxaana garan lahay it is very limited. Wuxuu leeyahay way kooban tahay, waxaana garan lahay buu leeyahay runtii su-aalaha caruurta yaryar ayna weydiinayaan inaan ka jawaabi karin. Lidaalika buu ihi in science-ku su-aal walba uu ka jawaabi karaa in la yidhaahdo aradnaa an nusadiqa almustaxiil buuri, waxaan suurtagal ahayn baanu doonaynaa inaan iska dhaadhicino bu. Wuxuu yihi ninka yidhahda kownkan bilaa ujeedda loo yimid waa nin doonaya waxaan suuragal ahayn inuu rumaysto. Waxaan doonayaa buu ihi inaan ogaado xaggaan ka imid iyo sababtaanu imid iyo wixii lay abuuray, waan dhiman doonaa meesha aan tegayo inaan ogaado. Waa su-aasha carruurta yar markana weydiiyaan anaan ka jawaabi karayn buuri, anaan ka jawaabi karayn. Lidaalika ninkaas muxuu ka ashkatoonayaa? Waa ghafla, waa ghafla can illahi. Ilahay buu garan laayay subxaana wa tacaala, ujeeddadii loo abuuray buu garan laayay. Adiga oo mu'mina haddaad ninkaas shabah ku yeelato ka war, soo ma ogid aayaadka qur-aanka ee soo degay gaalada ku soo degay? Culamaa almufasiriin waxay dhahdaan kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru fii dayliha cusaat almuminiin. Aayad walba oo gaalada ku soo degtay xagga dambe waxay ku jiidanaysaa dadka caasiyaasha ah ee muslimiinta, xagga dambe ku jiidanaysaa. Haddaad shabah gaalkaa ku yeelata ka war, oo hadda adiga kula muhiim noqoto un waxaad cuni lahayd iyo meeshaad seexan lahayd faqad, oo waxaad u nooshahay iyo meeshaad tegi doonto midna. Midda kale, ma arsaaqadan Alla ku siin baad cunaysaa adigu. Lidaalika khafladu waa in lala dagaalamo runtii khaflada. Xasan Albasri baa wuxuu soo maray niman dhalinyaro oo qosol aada u qoslaya oo ka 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 xoog u qoslaya. Dabeetana wuxuu yihi wiilkii qoslayeyba wuxuu ku yidhi hal mararta cala siraati, wiil yahow aad saa u qoslaya ee dhawaaqiisa meel fog laga soo maqlaya, siraadkii miyaad soo dhaaftay intii qiyaamaha tagtay? Siraadkii miyaad dhaaftay miyaad soo guulaysatay? Qaala la. Wuxuu yidhi haddaba waxaan ku weydiiyey janno iyo narkaad gelaysa mida miyaa lagugu bishaaray, miyaad garanaysa? Wuxuu yihi maya. Ilaahay intaad hor istaagtay kitaabka gacanta midig miyaa lagaa siiyey? Midigta miyaa lagaa siiyey? Isuu yihi maya. Dee si aad u qoslayso iyo jawaabahaagu isma keenayaan buuri, isma keenayaan runtii, isma keenayaan. Lidaalika innaga maanta dadkii hore ee salafka ahaa janaazada markay yimaadaan waxay leeyihiin waxaanu ahayn idaa sirnaa fi janaazatin, janaazada markaanu tagno nin walbaaba uu ooye uu da'ayey, nina nin lama hadli jirin. Innaga ma ogtay janaazada maanta inay tahay meel dad badan oo saalixiini way jiraan, laakiin dad badani meel ay ku sheekaystaan oo siyaasadda lagu falanqeeyo, bale wax lagu xanto oo sigaarka korkeeda lagu cabo, alla maxaan aragnay ciyaadan billahi min dalik, oo wax lagu falanqeeyo oo dadkii iswaayay isku helaan magarta, oo adduunya lagu soo hadal qaado oo wax ugu badan laga hadlaya adduunya noqoto. Oo markaa dadka sida wejigooda u fiirso, saa u eegto, aad soconaysa dadkani ma aroos iyo meel lacibe lahwi bay joogaan, oy fog tahay qofka inuu garto dadkani inay maaragtay joogaan meel qabriga. Aad iyo aad u adag tahay. Maxaa keenay? Waxaa waa alghafla baa sabab, alghafla ayaa sababa. Lidaalika waxay yidhahdaan khaflada waxaa keena waxaa cajaa'iba, waxaa kow ka ah xubu dunya wa ithaaruhu cala alaakhira. Qofka adduunyadii aakharada in adduunyada la weynaato, uu yidhaa aakharo waan usoo noqon doonaa markaan weynaado, markaan 60 jir gaadho, markaa yidhaahdo, taasaa keenta. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum cala alaakhirati hum gaafiluun. In adduunyada la barto cilmigeeda waa sax, laakiin mudnaanta koowaad waxaa iska leh cilmu alaakhira in la barto. Cilmiga aakhire ee qur'aanku ama waxyigu adduunyadana dawi uu yahay, aakharana dawi yahay. Laakiin waxaa cajaa'iba ninku inuu dugsi sare, hoose, dhexe, jaamacad wada maadi inuu dhigto, salaadda wax jabinaya inaanu garanayn. Haddaad tidhaahdo adeer waxaan ku weydiiyey haddaad saa nijaaso u taabato miyay kaa buraysaa mise kaa burumaysa, inaanu garanayn. Haddaad sujuud ka tagto maxaad yeelaysaa? Inuu kugu jawaabo sujuud sahwi baan ku kabaya hadhowtoole, uu yidhaha rukni baa sujuud sahwi ku kabaya, oo markaa shuruud iyo arkaan iyo waajibaad iyo sunan midna inaanu kala garanayn waa musiibo. Haddana kuleeyahay professor baan ahay, jaamacad baan ka soo baxay, waa miskiin. Marka adduunyadiina way la weynaatay, wixii Alla ugu talagalay waxaan ahayna cuni maayo, way la weynaatay. Saa daraaddeed Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu yihi saddex nin anigu qalbigaygu ma sawiraysan karo mana fahmi karo. Waa maxay? Waa ninka adduunye keliya ku mashquula ee aakhire iska daayay isagoo og inuu dhimanayo, haddaanu ogonayn waa baab. Iyo ninka iska qosla qosol ka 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 kahda ee maaragtay kaas ay maarata shareecadu nahyiday, isagoo oo og inuu Ilaahay u cadhaysan yahay iyo inuu raalli ka yahay isagoo aan kala garanayn. Iyo ninka og Haafilka isagu moog, walaysa bimaqfuulin can, isagoo og inaan isaga la moogin, kaana runtii waa wax aada iyo aad u la yaable. Haddii dadku markaa wixii loo abuuray ay moogaadaan, waxayba noqonayaan xayawaanka, way ka darnaanayaan. Ilaahay wuxuu yihi qur-aanka ku yidhi: "In hum ilaa kalancaami bal hum adal." Aayaddaa tafsiirkeeda waagii hore ma aanaan si dhiibaba u fahmin ilaa aan dhulka gaalada tagno, laakiin hadda waxaanu aragnay bal nin gaala oo kule transspecies, yani waxaa gaalada hadda waad maqashaanoo nin naag isu bedelaya, Ilahay baan ka magan galnay, iyo gabadh nin isu bedelaysa, say sheeganayso isu bedeli kartee. Waxaa kuwa ka sii daray qofka yidhi transspecies, waxaan iska bedelayaa bini aadanoo xayawaan baan noqonaya. Qaar yidhi ay baan noqonayna. Marka anigu waxaan doonaya inaan ka tago bini aadanimada oon u gadoomo oo noqdo xayawaan, xayawaan aan noqdo. Wuxuu ka qabtay dunida garan lahay, wixii loo abuuray buu garan lahay, nuurkii baa ka maqan, dadkii nuurka sii lahaana isagiibu daba socdaa, wax moodaya. Dee waana dhib. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Ilahay waxaa kale uu yihi: "Saasrif can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin." Dadka iskibrinaya ee dooranaya adduunyada, dooranaya xaqa iska kibrinaya, oo aayad walba iyo mucjizo walba iyo xaq walba iyo nuur walba markay arkaan iska mashquulinaya oo iskaga tegaya, haddii ay dariiqa qadhaadh iyo adduunyo iyo maalayacniga arkaana ku mashquulaya, waddo walba oo baadinimo ah, music iyo hees iyo maaragtay lahwi iyo waxaa oo dhan waa la weya. Laakiin salaadda safka hore laguma arko, salaadda safka hore laguma arko. Hal ma ogsoontiin? Waxaan isweydiiyaa hadda masaajidda dad baa safka hore aan laga waayin. Haddii adduunyo lagu bixinayo, waxaan is lahay dadkaas safka hore ma helan, kuwa adduunyada ku mashquulsan baa ka buuxin laha, isagoo xagga dambe ku tukan laha, ilaa waa laga addunya jecel yahay. Iminka safka hore yaa jooga? Dee ninkii aakhira jecel baa jooga. Yaa masaajidka ka habsaama? Dee ninkii adduunya mashquulisay ayaa maaragtay ka habsaama. Lidalika ayaa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun." Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin oon ka cabsanaynin liqaa'ana la kulanka yaga, waa iska mashquulka, waraduu bilxayaati dunya, ee adduunyada ku xasilay, raalli ku noqday, baabuur yar baan leehay, guri baan leehay, halkaasaan ka shaqeeya, waxaasi ay indhahooda buuxisay, wuxuu fakaraya o dhan, fakarkiiso dhan adduunya kusoo koobay, waطma'anuu biha ee ku xasilay, waladiina hum can aayaatina gaafiluun, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun, bisababi ma kaanuu yaksibuun. Kuwaasi hoyga ay u socdaan iskama socdaan, waxay ku socdaan waa naar wey, waayo waa waxay shaqaysteen wey, waa waxay shaqaysteen. Lidalika dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana allaha laa yahdi qowma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwaasi dhibka gaadhay iyo mugdiga ay ku jiraan waxaa sababo ah biannahum istaxabu alxayaati dunya, waxay jeclaysteen adduunyada oo aakhira ka jeclaysteen, wixii muhiimkaabay tuureen, waxaan muhiim ahayn bay qaateen. Ilaahayna dee qof aan hidaayad doonayn lama siiyo. Adiga walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum. Haddaad adiga doonaysa hidaayada, Ilahay waa ku siinaya, haddaadan doonayna lagu qasbi maayo. Ulaa'ika kuwaas iyagoo adduunyada doortay ee waxyiga iskaga tegey, Ilaahay qalbigooda waa daboolay, dabca allahu calaa quluubihim, qalbigoodu wax tari maayo, waxyi geli maayo, wacdigu geli maayo, lakin heestaa u dhadhamaysa, beentaa u dhadhamaysa, xantaa u dhadhamaysa, qabyaaladiiyo dadka isku dirkooda u dhadhamaya. Wa samcihim, dhegtooda diini geli mayso, wanaag geli maayo, runi geli mayso. Wa absaarihim, aragoodu wax tari maayo, kitaab qur'aan intuu kala fura ku eegi maayo, laakiin xaaraan buu ku daawanaya. Kuwaas iyagu waa kuwo moog oo diiday oo iskaga tegoo ka suga tegey runtii, ka suga tegey maaragtay diintii iyo wixii ka suga tegey weeyaan. Waana wixii ambiyada loo soo diray, waa in khaflada dadka laga saaray, ogow, dadka khaflada laga saaray. Litundira qawma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun, fahum gaafiluun. Hadalkayga waxaan ku dhamaynaya calaa kulli xaal, halkaasaan ku joojinaya. Hadalkayga waxaan ku dhamaynaya waxa weeyaan, waxa aan ka hadlayo aniga hadda sidaan ku ahay anigu kitaabka Ilahay markaan saa isu barbardhigo iyo anigu ma qof nool baan ahay mise meyit baan ahay? Ilaan bal fiirsa, anigu ma waxaan ahay qof nool mise meyit baan ahay? Saxaabigii maaragtay taabicigii Cataa ibn Abi Rabaax ayaa waxaa u yimid amiirulmu'miniinkii xilligaa joogay ee reer Bani Marwan. Dabeetana wuxuu yihi: "Lima nakrahu lmowt?" Maxaan geerida ku nacnay? Wuxuu ku yidhi: Liannakum camartum dunyaakum, sababtaa waxaad camirteen adduunyadiina, waad ka shaqayseen, aad baad guryihii baad qurqurxiseen. Wakharabtum aakhiratakum, aakhiradiina waad kharaabiseen. Fakarihtum an tantaqiluu min alcumraani ila alkharaab. Marka adiga iyo anigu ma waxaynu nahay dadka aakhara wax dhigtay, adduunyadana markaa ku raaxaysanaya, aakharana ku raaxaysanaya, dadka diintu u dhadhamayso, mise dadka suu-udaniga iyo maaragtay lahwiga iyo xaaraan cumridda iyo beenta iyo kadibka iyo macaasidu ay dhergisay, ay u macaan tahay baynu nahay? Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa diinta Ilahay subxana wa tacaala ay u dhadhanto, oo qur-aanku u dhadhamo, oo maaragtay salaadda ay u dhadhanto, oo ku ilmeeya, oo qur-aanka ku ilmeeya, oo Ilaahay markuu xasuustaan ilmeeya oo ooya, oo muslimiintana waxtara. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.